Bajaajlaha maalin iga yaabiyey. Wuu i dhabeeyey, wuxuu idhahay, "Ka war haddaa isguursano?" Naxtin. "Maxaa ku shaqeysaa?" ayuu dhahe. "Gurigaa ka shaqeeyaa," indha 200, 110 aan ku shaqeeya. Gurigii 110-ka taa kusiya ku guursado. Taasaa igula yaabka badneed.
Gaheyga.
Qofkaa fog, qofkaa dheer, qof aad jeceshahay, fariin halkan qof uga dir haddii aan ku dhaho, yaa u diri lahayd fariin?
Aniga hadda wax iga maqan oo qof aan tawaayo, ilmahayga aabahood oo iga maqan bis aan fariin u dirayaa.
Haye, maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Inuu si degdeg iigu soo laabto waan u xiiseeyo keliya aan u dirayaa bisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulanti habboon, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeennii Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan barnaamijkeennu waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan shaashadaha iyo baraha kala duwan ee bulshada warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa barnaamij aan su'aalo kusoo weydiino dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo weliba dhex dhigna su'aalo kala duwan oo isugu jira su'aalaha diiniga, kuwa maadiga, su'aalaha quseeya siyaasadda dalka, kaftanka dhallinyarada iyo guud ahaanba su'aalaha jacaylka. Dabcan toddobaadkan barnaamijku toddobaadadii hore waa uu ka xiise badan yahay, wuxuuna idinka imanayaa mar kale mid ka mid a waddooyinka magaalada. Dadweynaheena ayaan ku weydiin doonaa su'aalo kala duwan, waxaana u dhacayaa barnaamijku sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Abaa, soo dhawow. Ugu horreyntii magacaaga iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, waana dhowahay ba macaan.
See u aragtaa barnaamijka inaad ka qayb gasho? Hore ma uga qayb gashay?
May, weligay kama qaybgelin, maanta igu horeysa, laakiin waa ku faraxsanahay.
Maxaa kugula yaab badnaa magaalada?
Wallaahi bilaahi, siiba qaraxyadan dadka dhammaanayo kulli, wallaahi bilaahi taasaa iigu dhibka badneed oon igula yaabka badneed.
Haddii lagu idhaahdo qof kaa maqan halkan fariin u dir, yaa fariin u diraysaa?
Gacalyahayga.
Qof kaa fog, qof kaa dheer, qof aad jeceshahay, fariin halkan qof uga dir haddii aan ku dhaho, yaa u diri lahayd fariin?
Aniga hadda wax iga maqan oo qof aan tawaayo, ilmahayga aabahood oo iga maqan bis aan fariin u dirayaa.
Haye, maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Inuu si degdeg iigu soo laabto waan u xiiseeyo keliya aan u dirayaa bisa.
Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad si deg dega u sheegtaa saddex ka mid a madaxweynayaasha Soomaaliya.
Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Shariif.
Xasan Sheekh.
Shariif, Xasan Sheekh Shariif oo madaxweynihii marka inta hadda ani aan ogahay oon kusoo aqliyaysta waa saddexdaas.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Kad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay sharafteyda, waana mahadsan tahay qurxey.
Aad kuu soo dhaweynaya.
Hay walaashii macaan.
Aad waa mahadsantahay walaal, ku soo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay walaal, waa ku dhowahay 100%.
Markii kugu horreysay miyaa barnaamij noocan oo kale aad ka qayb gasho mise hore uga qayb gashay?
Ma weli kama qayb gelin, waa first one. Inaa guulaysto insha Allah.
Intaana ku weydiinin su-aasheena saxda ah, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo toddobaadkan magaalada intii aad dhex maraysay maxaa kugu yaab badnaa?
Yo, waxaa igu yaab badnaay toddobaadka intaan magaalada dhex marayay nin naagtiisa isoo dilaya aa ugu imid. Kaasaa igula yaab badnaa, yaab kalaba ma aragno. Waa kaa.
Dhacdadaas halkee ka dhacday?
Degmada Yaaqshiid, waa kaas.
Haddii lagu dhahdo 24 saac waddanka madaxweynaha lagaaga dhigay, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Wallaahi kolley anigu been sheegi maa, dal dhiiqaa madaxweyne kama noqdeen oo haddaa sideedaas ku nabad galo cidna anigu mas-uuliyadba ma rababa, waa kaa.
Laakiin haddii lagu dhahdo laguu doortay, ka waran?
Haddii lii doorto, ummadda nidaam iyo waxaan u samey lahaa iyo administration ay ku shaqeeyaan, qabiil qabiilka xunkaana waa cirib tiri lahaa oo dalka dhex jiro. Waa kaa.
Waaya, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, buurta Afrika ugu dheer magaceedu waa maxay?
Kilimanjaro, sida aan maqlay buurta Kilimanjaro, buurtaasaa ugu dheer Afrika.
Sidaad ku garatay?
Kulley waa dugsi hoose dhexaan ku dhigtay. Waa kaa.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay.
Waa mahadsantahay.
Waad guulaysatay dabcan, bal ka warran filashadaada.
Waa mahadsantay. Horta waa iska socdo filmayn kow dheh, laakiin waa ku mahadsantihiin maadaama anoo iska socdo aan su'aal abaalmarin ku helay. Aad iyo aad aan kugu hambalyanayaa 100%. Waa mahadsantihiin, dhallinyarada dhiirigeliya, shaqo wacan.
Haddii aan ku idhaahno hal sheeko nala wadaag, maxaad nala wadaagaysaa?
Sheekadii waxaa idinla wadaagayaa xoogaa waa dheertaa, laakiin nin reer Muduga ayaa waxaa la yidhi, asagoo beri xajka la rabo in loo wado, waxaa la yidhi toorey looma qaato, Sacuudi Carabiya u socotaa iska dhig. Marka odagii waa uu diiday. Waxaa la yidhi, aabba, Sacuudiya u socotaa, diyaaradaa raacaysaa, tooreyda iska dhig. Meeshu rag ma joogaanuu yidhi. Haa, dagaal gundaha uu ka dhashaa uu yidhi. Taasaa idinla wadaagayaa marka.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalayaal.
Barnaamijkaaga oo ugu horreyntii kusoo dhow warbaahinta Hiiraan Weyn iyo barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waan ku dhowahay TV Hiiraan Weyn, aad iyo aad aan ugu dhowahay. Waxaan diyaar u ahay inaan su-aasha la ii weydiisay sax aan ugu jawaabo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waayahay, ka hor intaana ku weydiinin su-aasheenna, toddobaadkan waxaad ka mid tahay dadka magaalada ku dhex nool, maxaa kugula yaab badnaa ama maxaa kaa qosliyey?
Oo islimaankaa wixii magaala ka dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa had deertaan oo aan sheegi kara ma lahan oo islimaankan, laakiin wixii ka dambeeyey waa dil ii weydiiy waa isku dayi karaa, laakiin islimaankan.
Maxaa kugu yaab badnaa adiga muddooyinka ugu dambeeyey?
Muddooyinka hadda mina hadda muddooyinka haddeertaan igu dambeysiya, wallahi waxaa igu yaab badnaay, waxaa igu yaab badnaay haddeertaan aan arko waxaa ka mid ah magaaladii oo sii dhismayso oo sii qurux badnaanayso, caasimaddii oo sii ifayso. Waa mid aad iyo aad loogu farxo.
Waayahay, aad oo mahadsan tahay. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, sheeg wax luga leh laakiin aan awoodin inuu socdo.
Waxaa sheegtaa wax lugu leh
laakiin aan awoodin inuu socdo.
Waxa lagu leh aan awoodin, luguna waa leeyahay, inuu socdona ma awoodo. Kabiliga waaye, kabiliga hadda kabiliga luguna waa leeyahay mana ku socdo.
Waa shay luga leh laakiin aan Waa shay.
Shay mi ama xeebaan ma horta? Shay luga leh aa kursiga waaye markaas.
Maxaa ku garatay?
Ya hadda nin maskaxdiisa furantahay ahay, hadduu xawayaan yahayna kabiliga inuu yahay, haddii oo shay lagu leh aan soconin oo kursiga waaye, waa kaasa.
Markii hore maxaa maankaaga ku soo dhacay?
Markii hore anaa xawayaana u malaynayay, laakiin markaa dhahda shay waaye waxaan u qaatay marka waxyaalaha aan socon waxaa ka mid ah kuraastoo kaleete, laakiin shay lagu leh wallahi anaa kursiga waa saas isleeyahay.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Waad guulaysatay dabcan, bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi aadaan ugu farax, wallahi aadaan.
Waad ku guulaysatay barnaamijkeena dabcan, su-aashiina waad ka jawaabtay. Bal ka warran filashadaada markii hore iyo hadda.
Wallahi aadaan ugu faraxsanahay. Sida hore ma isdhehina su-aasha waa ka jawaabay, laakiin aad su-aal waxaa i weydiisay aad u fudud, waan ku farxay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa dhammaan Hiiraan Weyn TV bahda ka qayb qaadatay, dhammaan waa mahadsantihiin.
Waan kuu mahad celinaa, soo dhow.
Waa dhawahay. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa kulan iyo wax iyo kulan dambe insha Allahu tacaala hadduu Ilaah la ka dhigo. Waa mahadsantahay.
Intaa kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowaa, maasha Allah.
Si aad u aragta kasoo qaybgalka barnaamijkan, maxaad se filaysaa?
Aad iyo aad nasiibkayga filanaya insha Allah wax wanaagsan noqdo oo haddii ku guulaysto arjaya.
Waxaad nala wadaagtaa toddobaadkan maxaa kaa yaabiyey?
Toddobaadkan waxaa ii yaabiyey nin naaga musuqa wata isku dhex feeri, nin naaga muto soo dhaqaana wata dhex isku dhex feeri aa ii yaabiyey.
Sidaad ku xalisay?
Waa iga degaa dhaawo, waas iga degeen.
Haddii lagu idhaahdo taliye ciidan baa lagaa dhigay 24 saacadood, waayo qofka ugu horreeya soo xidhi lahayd?
Waas ilaahay mootoley oo saaqdan qaaday aasoo xidhi lahay.
Mootoleyda xarash gaara ma haysaa?
Maya, umaha jaamkii aa batay, feel u jira afar feel ka dhigayaan. Waa jaamka, waa annaga isu keena jaamku, halaas la sixi lahay ani.
Waayahay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, goormo ayuu koonfurta Soomaaliya yimi gumaystaha?
Koonfur Soomaaliya goorma yimid? Wuxuu yimid 1042-dii, 1942-dii.
1900 lama soo gaaro, 1800
Iyo 42-dii, 45-tii waas camal waaye. Laba gumaysto waa Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Gumaystihii Talyaanigu goormo ayuu koonfurta Soomaaliya yimi?
2000 85-tii maas 85-tii qaramadii oo sideemadii shantimadii waxaas camal maadan adaa ka jawaabi waaye. Wallaahi ma sheegi karo taasi shantii. Taas waa igu cuslaat.
Aad waa mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Aad iyo aad waa ku dhowahay walaal, aad aa mahadsantahay. Waa 100% waa u hambalinaya barnaamijkan inuu aad u soo ku leeyahay insha Allah.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Barnaamijkan markii kuugu horreysay mid lamid aad ka soo qayb gashaa?
Waa markii labaad aan ka qayb galay barnaamijkan. Markii horena ku guuleystay, haddana waxaan jeclahay inaan ku guuleysto insha Allahu tacaala, waa dadaala.
Nasiibka see isku tihiin?
Wallaahi mana sii xumay, aad waa nasiibkii waa fiican yahay saan jeclahay.
Toddobaadkan magaalada maxaa kaa yaabiyey? Sheekadii kuugu yaabka badneed aad la kulantay maxay ahayd?
Wallaahi toddobaadkan waxyaabo fara badan aan arkay, laakiin waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd anuu mooto lahaa, mootada darawal mooto bajaaj ahay, anuu gaari container daba socdo yuu gadooma hal mar, taasaa igu yaab badneed marka.
Haddii lagu dhahdo 24 saacadood gudahood dalka madaxweynaha lagaaga dhigay, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Wallaahi nafteeda waxaan u qaban lahaa, kow waxaan ka bilaabi lahaa horta madaxan jaran lahay. Iyo garka anaa saabeyn lahaa marka horeeto, waa inaa istaagi lahaa markaa istaalkaan iska soco kadib aan micnaha dadka aan soo hor istaagi lahaa.
Maxaa u qabanaysaa naftaada?
Nafteeda wallaahi nafteeda wax badan aan u qaban lahaa, wax yar maaha waxaan u qaban lahaa. Kow horta iskaabulnada ka bixi lahay. Aha. Waa guursan lahaa. Tan igu daran taas waaye.
Waxaa xilligan kuugu daran ee dareemaysa iskaabulanima?
Waxa igu daran maanta oo isleeyahay qabowga inaan ka xaroon jeclaan lahay waa kaa. Haddii madaxweyne laga dhigo afar aan guursan lahaa oo ka yar ugu filaa saa aaminsanahay.
Laakiin 24 saacadood keliya waaye, markay kaa dhamaato xalkaaga muxuu noqonayaa?
Markay ka dhamaato nasiibkayga qabaad inay ma nasiib xumi horaan kugu sheegay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa shay aan la cunin isaga, laakiin wuxuu sameeyo la cuno.
Shay aan la cunin asiga wuxuu sameeyo cun miya? Wallaahi su'aal adag waa su-aashaas. Laba jenis ma la sii karaa haddaan isku dayo lacala, mase waa hal jenis aan leeyahay? Yah.
Jaabi nasiibkaaga marka hore.
Lacala jenis micnaha haddaan mid waayo mid kale ma la siinaya jenis kale? Shay asiga aan la cunin waa malayga waay.
Maya.
Shay asiga aan la cunin laakiin wuxuu sameeyo la cuno miya?
Wuxuu sameeyo ama wuxuu abuuro waa la cunaa.
Waa la cunaa miya? Haddaa isku dayo shinnida mita shinnida.
Shinnida.
Ah.
Shinnidu maxay samaysaa?
Shinnida malab. Waa ka ayadan lama cuno, waa dadka ayada cuntaba.
Sidaad ku garatay?
Waa u feker wallah, markii hore malaya laakiin u malinaya. Waa ka.
Hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay. Waad mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn waad ku guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Wallahi aad aan ugu faraxsan, waa markii labaad aan ku guuleysto. Waa barnaamijkan waxaa waaye ani aad ii nasiib geliya, marka waa ku faraxsanahay 100%. Adiga oo barnaamijka daadiyakan aad aan kugu mahadcelinaya.
Maxaad faraysaa inaan barnaamijka kusoo kordhino?
Wallahi barnaamijka waxaa waa saan, waa beel loo ku socdaa, laakiin saan ha lagu sii wado barnaamijka, aad ha lagu sii wado waa marka.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad mudan.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn. Ugu horreyn magacaaga?
Caaisha Aadan Cabdulaahi.
Caaisha, inaad barnaamij ka soo qayb gashay see u aragtaa?
Aad iyo aad oo ku faraxsanahay.
Waa gartay. Maxaa filanaysaa?
Inaan guulaysto.
Waa gartay. Caaisha, waxaad ka mid tahay gabdhaha hadda yartay magaalada Muqdisho ku nool. Toddobaadkan maxaa kaa qosliyey ama maxaa kaa yaabiyey?
Walaahi wax kaa yaabiyey waa arkaysaa, wax kaa qosliyeyna waa arkaysaa haddaa dunida saarantahay. Waa kaa.
Muxuu wixii kugu yaabka badnaa eed aragtay?
Walaahi nin bajaajlaha maalin iga yaabiyey. Wuu i dhabeeyey, wuxuu idhahay ka war haddaa isguursano naxtin. Maxaa ku shaqaysaa ayuu dhahe. Gurigaa ka shaqeeyaa indha 200 110 aan ku shaqeeya, gurigii 110-ka taa kusiiya ku guursado. Taasaa igula yaabka badneed.
Waa gartay. Waa tahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay su-aal diiniya. Nabiyullaahi Maxamed abtigiis magaciisa ma taqaanaa? Fikir maskaxda ka shaqaysay, Nebi Maxamed abtigii magaciisa noo sheeg.
Sacad ibn Maalik.
Hambalyo, waad guulaysatay. Diinta si isku tihiin?
Aad iyo aad waa iska fiicanna.
Waa tahay. Hadda anigii baaba qaawismay wey. Abaay, waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Cable TV na waa aga mahad celinaya iyo barnaamijkan inta soo abaabushay.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawaa, walaal.
Si aad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan aan u arkaa. Haye. Guuda rajaynaya.
Waayahay, toddobaadkan magaalada maadaamaad ku sugantaad ka dhex shaqaynayso, maxaa aad aad ula yaabtay, kugu yaab badnaa?
Wallaahi wax ila yaab badan ma arkin.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada bajaajta, bal ka waran suuqa ganacsiga bajaajta, waa sidee?
Okay, waa nadiif, waa maasha Allah, waa ka qaraabo karnaa.
Haddii lagu idhaahdo dalka madaxweynaha lagaaga dhigay muddo 24 saacadooda, naftaada maxaad u qabanaysaa?
Nafteyda waa hormarin lahaa. Waa shaqaysan lahaa, waxbaan qabsan lahaa. Waxaan bajaajta ugu marmaan samaysan lahaa.
Waayahay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waa kuwee dadka ugu caqliga badan ummadda uu nebigu sheegay?
Oo ah?
Waxaa jira dad caqli lagu tilmaamay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay, dadkaasi waa kuwee?
Waa dadka Alla kacabsiga badan. Alla kacabsiga badan waa. Maya, intaas ahay anugu. Haye. Haye. Maxay idhahde?
Waxaa jira dad gaara oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay, yacni ummaddayda kuwaasa ugu caqli badan, dadkaasi waa kuwee?
Waa kuwa Alla kacabsiga badan leh waa.
Hambalyaan ku leenahay. Bal waad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad waa rajaynaya inaan guulaysto.
Maxaa nagula talinaysaa barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Barnaamijkan wallaahi hala sii wado. Bulshada macnaha wax badan ay soo kordhinaysaa. Ayuu dhawahay.
Daawadayaal, dabcan waan rajaynayaa in si guud aad u daawateen barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraanweyn ee toddobaadkan. Dabcan dadweyne kala duwan iyo wejiyo cusubna inaad halkan ku barateen. Waxaa kaloo aan rajaynayaa in barnaamijku intii uu socday su'aalo badan oo maskaxdiina ka guuxayay niyad ahaana uga jawaabteen, dabcan aymaankiina ku jiraan, halka kuwo kale oo aad garan weydeenna ay idinka faa'iideeyeen saaxiibadii guulaystay ee halka kan barnaamijka kaga soo qayb qaatay. Ee dhammaanteen bahda Hiiraan Weyn oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.